Allaha u naxariisto, waxaa maanta qabuuraha Muslimiinta ee Langata lagu aasay Cumar Cabdi Cabdulaahi. Cumar oo ahaa xildhibaankii ugu horreeyay bariga Wajeer ayaa xalay u geeriyooday xanuun muddo hayay. Aaska marxuumka ayaa waxaa ka soo qayb galay boqolaal qof oo iskugu jira mas'uuliyiinta ka soo jeeda Wajeer, culummada iyo dadweynaha kale, kuwaas oo si qiiro leh uga hadlay shakhsiyaadka Cumar Cabdulaahi.
Ilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan tacsi tiiraanyele u diraynaa reerka, qoyska, qaraabada iyo ehelada uu ka baxay adeerkeen Cumar Cabdi Cabdulaahi, oo ahaa senatarkii ugu horreeyey ee deegaanka Wajeer, islamarkaana noqday xildhibaankii ugu horreeyey ee ku matala baarlamaanka Kenya, Wajeer East constituency-ga la yidhaahda, islamarkaana aas-aasay